Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaanan rajaynayaa daawadayaal saan oo caafimaad qabina, idinkuna dhammaantiin oo caafimaad qabtaan oo saan soomanayna dhammaantiin aada u soomantiin. Kolley qaarkiina way afureen, qaarkiina weli may afurin. Marka asxaabta sharafta leh, horta ugu horreyn bal maanta waxaynu ka hadli doonaa sheekh ka hadlay arrinkan. Markaas muuqaalka inan ayaa soo sameeyey, insha Allah reaction ayaanu kasoo bixin doonaa. Muuqaalku waxa uu noqon karaa sheekhu isaga oo uu ka sheekeynaya qiso noocaas ah, waxaanu noqon karaa isaga oo ka hadlaya qisadan oo looga sheekeeyey ama in adigu qaabkay tahay. Marka in asxaabta qaaliga, horta channelka inoo saar subscribe, videoga like saar, like waa muhiim si uu meel fog inoogu gaadho. Walaal, haddii aad kamid tahay asxaabtii hore noola joogin, aad iyo aad ayaad umahadsantay. Sidoo kale asxaabta, bal commentigana wixii aragtidiina ee aad istidhaahdaan ma garanaysaa way ku habboon tahay inoogu reeba. Wax kasta ha iska soo qorin walaal, bal wixii meesha ku habboon soo dhig. Kolley qof markuu comment reebayo wuxuu ka hadlaya caqligiisu hadlayaa. Marka insha Allah commentigaagana dee dad badan baa akhrisanaya. Kolley qof kastaana anigu waxaan jeclahay inuu qiimo yeesho, in qofna lama jeclaano bilaa qiimaha. Marka si au u noqdo bal hadal de saameyn leh, walaal comment yaroo fiican oo magarasa caqliyeysan inoogu reeb, saan aniguna ku saan anba isleeyahan u dadaalayo dadka balse caqliyeysan ula hadal. Marka asxaabta qaaliga, dee kulli waxna idinma dheeri, halkan baa idin soo fadhiistaa. Bal kulli dee wixii markaa baraha bulshada haystaa ayuunba reaction kasii bixiyaa. Aniga video ma sameeyo, video ma create gareeyo, wax mas anigu video ma create gareeyo, only waxyaalaha markaa suuqa ku jira ayuunba reaction ka bixinaa, hadday sameeyin iyo hadday wanaagsanaayiinba. Mar kastana waxaan jeclaystay in aan anigu qeybta wanaagga reaction ka bixiyo, xataa markaan reaction ka bixinayo inaan xagga wanaagsan u bixiyo. Kolley wax kasta positive iyo negative bay leeyihiin, marka xagga fiican aan yara raacayaan iska jeclay. Marka asxaabta qaaliga, haddana muuqaalka haddii aad channel ku socoto walaal nagu soo biir, soo kale new subscribe yar taaginta bahalka bal dhowda kaga saar. Haddana asxaabta qaaliga, bal waxaan ugu degelinaa muuqaalkeeni aynu si fiican iskula daawano.
Inantii ula hadlaya wuxuu leeyahay sawirka baan kaa haya haddii
Horta ugu horreyn sheekhu waxa uu inoo sheegay horta qisadan kule horta kursuu la fadhiyaa, videoguna video cusub uma eka, laakiin waa video khuseeya xaaladan iminka taagan. Culimadeenu mar kasta waxay inaga wacdiyaan, mar kasta waxay inooga muxaadireeyaan, mar kasta waxay hablaheena ugu qabtaan muxaadiro khaas ah in ay la taliyaan. Bal asxaabta qaaliga, taas ma runbaa mise waa been? Sidoo kale in diinteenu hablaheena way karaamaysay. Laba suuradood ayaa lagu sheegay dumarka, suuradda dheer ee Nisaa iyo suuradda gaaban ee Dalaaq. Labada suuradoodba waxaa la suuradda dumarka ee dheer iyo suuradda dumarka ee gaaban. Kolley hablaha xurmadoodu waad garanaysaa, ma suurad waxaad aragtay la suuratu rijaal? Markaas hablaha ixtiraamka ay muslimiinta inaga mudan yihiin halka ayaad ka fahmaysaa oo qofkii caqliga leh ka garanayaan. Haddaba ka kaale diinta, u kaalay soomaalinimada. Soomaalinimada haddii aad u fiirsato, habluhu waa sheyga keliyaata ee rag haddii nin la dilo magtiisa in marba waa la kala qaataa, laakiin haddii inan la ceebeeyo, Soomaali ahaan haddii aan nahay waxba inooga meel yaalla. Ciddii garanaysaana way garanaysaa, doqonna loo sheegi maayo. Ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, horta balaynu sheekha hadalkiisa kusii yar wadano.
Aad waxa aan ku faraya yeeli weydo, Facebook aan ku faafinaya.
Dabcan haa, haddii uu qofku qof nacabi hadduu jaanis kaa helo oo uu kaa helo fursad uu kuga ceebeeyo, kolley dee qofka waxaa ku odhanaya waa cadow. Horta inaad garataa fiican. Aniga Ciise Cajuun iyo ka hadli maayo, kaa ka hadliba maayo anugu. Qofka iminka ku odhanaya waxaan sawirro qaawan iisoo dir, sawirro si kalaa iisoo dir, videoyo sida iisoo dir, horta marka horeba qof caadiya ma aha. Runta marka la isku sheegaa fiican dee. Innaga hadda aan nahay Soomaali, dhaqan baynu leenahay, ixtiraam baynu leenahay, wax inoo gaar aynu dadka kaga duwannahay ayaa jira. Soomaali baa layna idhahdaa, soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa. Bal markaas horta aan si yar wadno welina.
Waalidkaabaa ku arki doona, ummadda o dhan baa ku fahmi doonta. Maxaad yeelaysa? Wuu xidhanaya geligeedii waa kan qufushayba.
Wallahi waan u fiirsaday dadka. Markaba haddii inan muuqaal ceeba laga qabto, ugu horeynba judha la odhanaya waxa weeye hooyadaa baan ku tusaynaa, lambar laba walaalkaa baan ku tusaynaa, lambar saddex walaashaa baan ku tusaynaa, dadkii xaafadiina nacabkaaga ahaa baan ku tusaynaa, dadkii asxaabtaa isku college-ka ahaydeen wax dhigan jiray. Kulley dee meel kasta dhalinyar baynu nahay, dee waxa iska jira ma garanaysaa qof kastaaba nacab yar, nacabna ma jira adduunka, laakiin waxaa iska jira dad dee magaranaysaa qof kastaaba iska tiiriyo.
Marka dhalinyar bayna waa isfahminaa. Markuu qofku uu dee nacabkaaga yahay, uu video xun kaa qabto, wallaahi inkastoona aaminsanayba marka horeba qofka caadiga ee dee markasta dhiiggiisu soo jeeda inaan videona laga qaban karin, sawirna aan laga qaadi karin, haddana dee kolley Soomaali baynu dad hablaheenu waa dad iska damqasho fiican, waa dad inoo jilicsan. Haddana markuu qof nacas oo kale noocaas oo kale helo, judhaba meesha lagaa soo gelaya, waxaa lagu leeyahay waxaan u diraynaa walaashaa baan u diraynaa, walaalkaa baan u diraynaa, ehelkiinaan u diraynaa, waxaasaa laga aaminayaa adiga. Inantina waxaa qalbigeeda markaba kusoo dhacaya, bal maanta adigoo video noocaas iyo noocaas lagaa duubay, sida walaaladaa wax u cuni karaysaa, sid walaaladaa usoo ag fadhiisan karaysaa, sid asxaabtii college ay wada dhigan jirteen aba adu meesha ay wada tegi jirteen ama meesha ay ka wada shaqayn jirteen, bal qaabkeed ula shaqaynsa talo? Ma fahantay? Qof kastoo xataa iyadoon qofkaasi waxba soo bandhigin, wallaahi hadalkayga haddii uu been yahay ee commentiga waa been igaga soo dhaha. Qofka soo eegaad ka shakaysaaba, waad is odhanaysaa wallahi mala qofkaasi waxbaa loo sheegay, qofkan sibuu ku yar eeg eegayahay. Ma fahanteen? Marka in asxaabta qaaliga horta wax iminka dee waad aragtaan Safiya Tusmo iyadoo hooyaa, iyadoo caruurale ayaa waxa nacab helay, waxaas buu ku sameeyey. Innaga inkastoo imika ay dee magaranaysa waxyaalo badan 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 ay soo baxeen oo uu Ilaahay un xaqiiqada ogyahay qofka daacadda iyo qofka xun. Ima hadda iminka videoga aan sameynayo wixii hore o dhan bikba, ma fahanteen? Ilaahay baa og xaqiiqada. Wallaahi bilaahi wax la ogaan karo, wax la sheegi karo oo la odhan karo kaasaa khalad kale ma jiro. Marba marka kasii dambeysana dad markhaatiyaalba imanaya, dad isku ogaabaa imanaya. Insha Allah de waynu arki doontaane. Ba horta aynu sheekha ay ku yara socona hadalkiisa.
Waa nooc addoonsi ah. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amarkiisa ay qaadan weydo, xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo, halkaasuu soo dhigaya, lamana garanaya cidda soo dhigtay, ila kayn baa lagu wada jiraaye, kayntaasaa la xulayaa. Marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysaa iyo ehelkeediiba. Wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku
Dabcan haa, markaad inan muuqaal ka duubto, muuqaal khaldan, waad iyada ugu cagjuglisa, adeer dee cidla kamay soo bixino, bur maahe. Maanta walaalkeed ku ogaado maxaad samayn doontaa? Ma ayey ma inantiibaad si inantaad ula hadli doontaa, lacag bay soo diray waxaasaad dhihi doontaa, iyo muuqaal baan ka hayaaba isagana ku odhan ilkahaaga ku baratimi, wallaahi hata ku dheer saabla.
Kala qaata dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne, sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saaraa ama lagu addoonsadaa.
Wallaahi sheekhu, wallaahi bilaahi sheekhan waxa uu og yahay sida uu marmarka aan arko waxaan sheekhu miyaa lasii tusay baan idhahdaa. Xataa marka uu wacdiyayo inuu qalbigaaga ku dhex jiraa lamada sheekhan. Muxaadaro kasta uu qabtana wallahi inaan taga meeshuu joogo, masaajidku wax ka akhriyo, aan iska ag fadhiisto, waa iska jeclahay. Marka kolley dee ninkii aan isku magaalo ku noolayn baa nasiib xun. Sheekhan ha laga faa'iidaystaan leenahay. Khudbadan saan jeclahay ee aan u arko waa muxaadaro mar hore uu duubay, laakiin arrinkan oo kale dad uu ku hayaa ay la wadaageen ama ay u sheegeen, looga sheekeeyey qiso noocaas looga sheekeeyey. Isaguna dee waxay khibraddiisa ahayd ama wixii uu garanayay oo qofka uu marka uu cilmi leeyahay, cilmigu wuu hagaa, aqoontu waa iftiin. Dee wixii wuu sii fahmayaa dee siduu dadku nacabka u dagaalo, siduu nacabku oo kale hablaa ula fictamo, qaabka waxay keenayso, waxani saameynta dambey kugu reebanayso. Qofku markuu yahay qof kaa weyn wuu fahmayaa dee. Marka asxaabta qaaliga, horta muuqaalka intaas ayaan iskaga joojinaynaa. Kolley dee intii waana inoogu filina dee muuqaalka intii nuxurkiisa hayna waynu soo qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaya walaalayaal inaad muuqaalkayga u bogi doontaan, aad videogana like saari doontaan, channelka aad soo kale bal commentigana wixii aragtidaada walaal inoogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu isku soo noqono labadeenoo nabada.